Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljannata, yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna, wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an, wman awfaa bicahdihi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, wadalika huwa alfawz alcadiim. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaaban aayadda 111 suurati Towba, aayadda 111 ee min suurati Atawba. Ina Allaha, eebbaweyne, ishtaraa, wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta, anfusahum, naftooda, bianna lahum, iyo wa amwaalahum, anfusahum wa amwaalahum, naftooda iyo xoolahooda, bianna lahum, inay u sugnaato, aljanna, janno ay helaan. Marka beec waxa weeye naftooda iyo maalkoodii lagaga gatay janno. Bixiya naftiina iyo maalkiina oo janno qaata, soo gashada. Maxaa jira? Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, fayaqtuluuna, waxbay dilayaan, wa yuqtaluuna, iyagana waa la dili. Wacdan calayhi, taasi waa yabooh alle korkiisa adayoo, xaqan, oo sugan, fi tawraati, kitaabkii Towraad ku sugnayd, iyo walinjiili, Injiil, iyo walqur'aani, Qur-aanka. Waman awfaa, qofka oofiya ama yaa ka oofin badan, bicahdihi, ballankiisa, min Allaahi, eebbaweyne? Laa axada, qof Ilaahay ka oofin badan ballan u qaaday ma jiro. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beeciina haddaba ku bishaaraysta, beecaa fiican eed gasheen ku bishaaraysta, alladii kaasoo baayactum bihi, aada kula beectanteen Allah subxaanahu wa tacaala. Wadaalika kaasuwa isagu alfawzu, waa liibaan, alcadiimu, oo weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ciwad iyo bedel u siiyey addoomihiisa mu'miniinta ah naftooda iyo maalkooda hadday bixiyaan inay u helaan janno. Taasina waa min fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi, waa fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo ixsaankiisa. Maxaa jira? Cid Ilaahay waajib ku leh ama xaq dul saari kartaayo ma jirto. Waa jeclaysiin uu jeclaysiinayo ummaddiisa arrinkan. Ayib, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saxaabiga jaliilka abaa, wuxuu ku yiri Rasuulka sala Allah alay salam leylat alcaqaba: ishtarad lirabbika walinafsika maa shi't, yacni naftaada iyo waxaad rabto sheego. Qaala wuxuu yihi: ashtaritu lirabbii an tacbuduuhu. Rasuulkay ku yidhaahdiyo aada u soo dhaweynaya alla waxaad ashtaritu lirabbii, yacni Rabbi inaad caabudaan oo shirki aydan u yeelin, naftaydana linafsi an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu anfusakum wa amwaalakum, waxaad naftiinna iyo xoolihiinna ka ilaalinaysaan inaad nafteedna ka ilaalisaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: famaa lanaa idaa facalna dalik, annagu maxaanu helaynaa? Waa beycii oo kale. Qaala wuxuu yihi: aljanna, jannaad idinku helaysaan. Qaaluu rabixa albeycu, alleelaha beecaasi waa beyc lagu faa'iiday, ka bixi mayno. Ina Allaha ishtaraa, markaasaa fa nazalad, waxaa soo degtay, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, aayaddaasaa markaa soo degtay. Haddaba saxiixeynka waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, takafala Allahu liman kharaja fii sabiili. Wuxuu yihi Rasuulku, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday qofka jidkiisa ku baxay, yani jihaad fii sabiili illaah, laa yukhriju ilaa jihaadu, qofkaasoo jihaad mooga wax kale aan u bixin.
Iyo rumayn uu rasuulka rumeeyey, hadduu Alla oofsadana inuu jannada geliyo, haddii uu soo noqdo oo gurigiisa uloo soo laabto isagoo ajir helay ama haniibu soo noqon, hadduu dhintana jannu helaya. Taasi waa wacdi Ilaahay iyo ballan. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka run badan ama ka hadal fiicanna ma jiro, wuxuu sheegay uu fulinaya. In Allaha eebbaweyne ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almu'miniina mu'miniinta baa wuxuu ka iibsaday anfusahum wa amwaalahum, naftooda iyo maalkooda, bianna lahum ljanna, inay janno yeeshaan. Marka jannay soo gashanayaan, naftoodiina way bixinayaan iyo xoolahoodii. Maxay ku helayeen jannada? Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Fayaqtuluuna, waxbay dilayaan, wa yuqtaluuna, iyagana waa la dili. Ayib, wacdan waa yabooh calayhi ahaaday korkiisa, xaqan oo weliba sugan, oo fi Towraat. Waa yabooh Ilaahay isdul saaray, isagu isku laasimiyey. Weliba wuxuu ahaa fi Towraa waalinjiil waalqur'aan, yani diimihii hore, xataa adyaan asamaawiya aluula oo kale, mid walba intaan waqtigeeda la nasakhin sidaasay ugu tiiri. Waman awfaa, yaa ka oofin badan, yaa ka fulin badan, bicahdihi, ballankiisa, min Allahi eebbaweyne? Marka laa axada wey, qofna kama fulin badan. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beeciina, alladii kaasoo baayactum bihi, aada kula beectanteen, ku bishaaraysta bihi isaga. Wadaalika kaas isago alfawzu waa liibaan alcadiim waaweyn. Attaa'ibuuna wa kuwani waa sifaat aladiina ishtarow anfusahum min Allah, tilmaamaha dadka Ilaahay naftooda ka iibsaday, tilmaamahay leeyihiin kuwan weeye. Marka attaa'ibuuna weeye kuwa toobadkeen badan, alcaabiduuna oo alla caabuda cibaado badan, alxaamiduuna ku xamdiya, alsaa'ixuuna soom badan, alraakicuuna asaajiduun sujuud iyo rukuuc badan, bimacnaa salaad badan, alaamiruuna farah bilmacruufi wanaagga dadka u sheega, wannaahuuna ka reeba canilmunkari xumaantana dadka ka reeba, waalxaafiduuna ilaaliya lixuduud illaahi soodinta Ilaahayna ilaaliya. Xuduud yani meelahaan la dhaafi karin baa jira, xaddaa Ilaahayna dhowra. Wabashiri lmu'miniin, muminiinta u bishaaree baa Nabiyullaahi Maxamed. Tilmaamahaasay leeyihin: altaa'ibuun min adunuubi kulliha, altaarikuuna lilfawaaxish, waa dadka iyagee toobad keenaya ee fawaaxishtii xumaanta ka fogaada. Alcaabiduun wey, alqaa'imuuna bicibaadati rabbihim, iyagoo muxaafidiina calayha, ee Ilaahay cibaadadiisa u taagan yihiin oo ilaalinayaan qowl iyo ficil waxay noqon lahayd. Alxaamiduuna waa kuwo xamdi badan. Afdal alacmaal waxaa ka mid a siyaamkii iyo maaragtay waxyaabihii ay ka tegayeen oo maaragtay kalena oo xumaanta ka fogaanayeen, wixii Ilaahay siiyeyna ku xamdinayeen. Assaa'ixuuna soomayeen. Ayib, alraakicuuna saajiduuna, salaadna Ilaahay in badan usoo tukanayeen, ilaan rukuucdii sujuudba salaada ku jirtaa. Wabashir ilmu'miniina, u bishaareeba. Nin baa rasuulku u yimid sala allahu calayh wasalam, markaa isagoo dhahaya: "Ii idan oo ii ogolow yaa Rasuul Allah, ii idan lii fi siyaax." Marka yani siyaaxada ayaa inta badan marka aayaadka kale lagu fasiro saa'ixaatin oo kale, saa'imaatin baa loola jeedaa. Marka siyaaxu waxaa weeyaan waa soonka wey waxaa loola jeedaa. Attaa'ibuuna weeye sifaadka nimankan Ilaahay naftooda ka gatay, waa kuwo toobadkeen badan. Alcaabiduuna waa kuwo cibaado badan. Alxaamiduuna waa kuwo mahadnaq badan oo xamdi badan. Alsaa'ixuuna waa kuwo soom badan. Alraakicuuna waa kuwo rukuuc badan. Alsaajiduuna waa kuwo sujuud badan.
Alaamiruuna waa kuwo fara oo u sheega bilmacruufi wanaagga dadka, wannaahuuna waa kuwo ka reeba canilmunkari xumaantana ka reeba, waalxaafiduuna lixuduud illaahi xuduudda Ilaahayna waa kuwo dhowra oo sohdinta Rabbi aan gudbin. Hadday zina noqon lahayd iyo hadday fulaan noqon lahayd iyo hadday xumaan kale iyo daro noqon lahayd, yani xaddaa Ilaahay u jeexay ma dhaafaan. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaareeba Nabiyullaahi Maxamed. Maa kaana ma ahaanin lilnabiyi nabiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen an yastakfiruu inay dembi dhaaf u raadiyaan u dalbaan lilmushrikiina gaalada, walow kaanuu haba ahaadeen gaaladaasi ulii qurbaa kuwo qaraabo u saaxiib ah, yacni qaraabadaada aabbaha iyo hooyadaa iyo walaalaha iyo dadkii kugu xigayba ha noqdaane, qof aan ahlu iimaan ahayn uma weydiin kartid istikfaar iyo dembi dhaaf. Min bacdi maa tabayana inta u caddaatay kadib lahum iyaga annahum kuwaasi asxaabuuljaxiim inay yihiin. Markay kuu caddaatay, maxaa jira hadday kuu caddaatay inay gaalnimo ku dhinteen, inay asxaabuljaxiim yahaa kuu caddaanaysa annahum asxaabuuljaxiim. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim istikfaar. Haddaba waxaa imaanaysa shaki ama hadal baa imaanaya. Ibraahim aabbihiiba soki isagoo istikfaar u dalbaa haddaan loo dalbi karin. Ayib, rasuulku sala allahu alay wasalam soo kii ninkii ah Ubay ibnu Salool, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ra-iisulmunaafiqiin istikfaarta u dalbayeen soo maray. Adeerkiisoo kii aada ugu dadaalayay inaa maaragtay dembigiisa ee Ilaahay u dhaafo, hooyadii nafteeda isagoo u dalbay baan arki doonaa, laakiin ma laga yeelay baa su-aal ah. Intaas oo dhan adeerkii waa loo diiday, hooyadii waa loo diiday, rasuulka muxuu ahaa Ibraahim aabihii waa loo diidi doonaa, waa arki doonaa. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool waa loo diiday. Markii tallaabooyinkaa wada qaaday kulli waa laga joojiyey. Marka maxaa weeye, waa qofku hadduusan ahlu iimaan ahayn male istikfaar, waa halkaas wa. Ayib, marka wamaa kaana ma ahan istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim istikfaartiisi dembi dhaaf dalabkiisii liabiihi aabbihii wuu rabay, ilaa can mawcidatin yabooh unbuu ahaa oo wacadahaa Ibraahim uu yaboohay iyaahu aabbihii, uu yihi dembi dhaaf baan kuu dalbay, waa arki doonaa. Falamaa tabayana markay u caddaatay lahu Ibraahim annahu aabbihii caduwun inuu yahay cadow lilaahi, Ilaahay cadowgiisu inuu yahay, yuu tabara'a minhu ka beri noqday. Markaasuu ka beri noqdo, ka joojiye hawsha. Ina Ibraahiima Ibraahim la awaahun, mid tah iyo duco badan buu ahaa Ibraahim, mid tadaruc iyo khushuuc badan buu ahaa, xaliimun mid dulqaad badan buu ahaa Ibraahim. Ayib, rasuulkana sala allahu calayhi waaalih wasalam lamaa xadarat Abaa Aalib alwafaa, markii adeerkii Abaa Aalib ay ku soo xaadirtay geeridu, waa kii u soo galay, dakhala calayhi nabiyu sala allahu alay slam wa cindahu Abu Jahlin wa Cabdallahi ibni Abi Umaya. Abu Jahl iyo Cabdullahi ibni Ubayana la joogay. Faqaala wuxuu uhi: ay cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi caza wajal. Adeerow, waxaad ii dhahdaa laa ilaaha ila allahu dheh, waa kelimo aan rabo inaan kuugu doodo Ilaahay agtiisa. Abu Jahl iyo Cabdullahi bni Umaya waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Aalibin, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Abu Aalibow, ma adeerka ma aabbahaaba hadda diintiisii nacaysaa? Marka ugu dambeyn waa kiila ana calaa millati Cabdilmuddalib, waan ku dhimanayaa buri diintii Cabdilmuddalib. Faqaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkaa marka wuxuu lehy: la astakfiranna laka maa lam unha canka. Alleelaha istikfaar iyo dembi dhaaf baan kuu weydiin doonaa inta aan liiga reebin, yani intiiba la ii ogol yahay dembi dhaaf waan kuu weydiin Ilaahay, laakiin marka layga reebo hadda waan ka joogsan waya. Marka waa laga reebi doonaa. Waa inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wamaa kaana rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa kaloo ka sugan Inuu yihi: "Innii sa'altu Rabbii caza wajalla fi listikfaari liummi", waxaan Ilaahay weydiistay inaan hooyaday istikfaar u weydiiyo, dembi dhaaf. Falam yu'dan lii, marka la iima ogolaanin. Fadamicat caynaaya, labadayda indhood bay ilin ka timid buuhi, raxmatan laha min annaar, anigoo yani naxariis u raadi naarta aan uga baqaayo. Wa innii kuntu nahaytukum can halaatin, waxaan idinka reebay dhowr arrimood. Nahaytukum can ziyaarati alqubuur, qubuurta inaad booqataan oo ziyaarataan waan idiin diiday, fazuuruuha, hadda booqda, waa laydiin ogolaa. Ziyaaradeedu waxay idin xusuusinaysaa aakhira, idin xusuusinaysaa. Marka sidaasuu rasuulku sala allahu calayh waali wasalam uu ugu sheegay. Ayib, waxaa ka mid ahaa Ibraahim. Marka Ibraahim oo kale markii uu ku yidhi: "Araagibun anta can aalihati", aabbihii baa ku yidhi: "Araagibun anta can aalihati yaa Ibraahim, ma anigaad ilaahyadaydii iyo howlahaygii nacaysaa? Lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya." Qaala wuxuu yihi: "Salaamun calayka, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya." Waa wacdiga uu qaaday baa kaa ahaa, anuu istikfaar baan Ilaahay ku weydiin doona. Marka taas ayay Ibraahim u horreysay. Kadib markay u caddaatayna waa markaan uu ka joogayo, uu dib u gurtay oo arrintii ka laabtay weyaan. Ayib, maa kaana uma ahaanin lilnabiyi, nabiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiin gaalo ah, walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurbaa, kuwo qaraabo u saaxiib, ilaahumay qaraabadaa yihiin. Min bacdi maa tabayana, waa goorma? Waa min bacdi maa tabayana lahum, markay u caddaata iyaga, annahum kuwaan dhintay asxaabuljaxiim inay yihiin, kuwaan qaraabadiihi oo dhimanaya inay asxaabuljaxiim yihiin, hadday kuu caddaato xilligaaga. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisi laabihi, aabbihii uu raadinayay, ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu, wacdi iyo yabooh uu qaaday, uu aabbihii u ballan qaaday unbay ahayd. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay Ibraahim annahu aabbihii caduwun inuu yahay lilaahi, ilahay inuu cadow u yahay, yuu tabara'a minhu, markaasuu ka beri noqday, beri buu ka noqday. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la awaahun, waa mid taah iyo duco badan, ayib, tadaruc iyo khushuuc badan, xaliimun, waa mid dulqaad badan weeyaan. Ayib, Ibraahim sidaas buu ahaa. Wamaa kaana Allahu, eebbaweyne ma ahaanin, liyudilla, mid dhumiya, qowman dad, bacda id hadaahum, intuu hanuuniyey kadib, xataa yubayina lahum, ilaa uu caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsadaan, waxay isku jiraan oo isku ilaaliyaan, ilaa loo sheego qofna layskama cadaabo. Ayib, wamaa kaana Allahu liyudila qowman, yani ma dhumiyo ilaa qofka loo sheego waddadiisii. Ina Allaha, eebbaweyne, bikulli shayin, wax walba, caliimun, kii cilmi u leh. Ina Allaha, eebbaweyne, lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada boqortooyadeeda isagaa iska leh. Yuxyii wa yumiitu, waxna waa dilaa, waxna waa nooleeyaa. Wamaa lakum, ma idiin sugnaanin, min duunillaahi, eebbaweyne sokadi, min waliyin, mid arrinkiina gacanta ku qabta oo tawalinaya, walaa nasiirin, mid idiin hiilinayaay ma jiro. Allah subxaana wa tacaala mukhbiran can nafsihi alkariima wa xikamihi alcaadil, yani isagoo ka warramaya naftiisii iyo cadaaladiisii. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid a laa yudilu qowman ila bacda iblaaqi risaalati ilayh, yacni qolo iskama dhumiyo ilaa risaaladii iyo masajka lasoo gaadhsiiyo, xataa yakuunu qad qaamat calayhim alxuja, ilaa xujada lagu oofiyo, yani xujada ilaa lagu oofiyo. Ayib, markaasaa marka hadday xujadaa diidaan ayay noqonaysaa hawshaas. Ayib, hal tasmacuuna maa asmac? Qaaluu maa nasmacu min shay. Qaala rasuul innii la asmac. Yani rasuulku marbuu ka warramayay sala allahu alayh waali wasalam samada oo uu leeyahay ma jirto meel mowdici shibrin, meel taa ka le-eg oo samada ku taala, ilaa wa calayhi malakun saajidun aw qaa'imun.
Ama malag sujuudsan baa jira ama mid taagan, yani meel farta la dhigo oo bannaan ma laha. Ayib, wamaa kaana Allahu, eebbaweyne ma ahaanin, liyudila mid dhumiya, qowman dad iskama dhumiyo, bacda id hadaahum, markuu hanuuniye kadib, xataa yubayina lahum, ilaa uu u caddeeyo iyaga, maa yattaquuna, waxay isku jiraan, yani isjir, is-ilaali. Taqwada waa wax lagu dhowrsado oo laisku ilaaliyo, ilaa uu u sheego, yani ilaa xujada lagu oogo. Ina Allaha, eebbaweyne, bikulli shayin, wax walba, caliimun, kii cilmi ula wey. Ina Allaha, eebbaweyne, lahu waxaa u sugnaaday isagoo keligiia, mulku samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada maamulkooda isagaa iskale. Yuxyii wa yumiitu, waxna wuu nooleeyaa, waxna wuu dilaa. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duunillaahi, eebbaweyne sokadii, min waliyin, ayib, min arrintiina tawaliya ma jiro oo alla sokadi, walaa nasiirin, mid idin hiiliya oo Rabbi subxaana wa tacaala idinka hiilin karaaya ma jiro. Laqad taaba Allaahu, eebbaweyne wuu ka toobad aqbalay, cala anabiyi, nabiga, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriin, iyo walansaari, ansaar, aladiina kuwaasoo itabacuuhu, raacay, fii saacati alcusra, ciriiriga iyo culayska saacaddeedii, min bacdi maa xilli kadib buu ka toobad aqbalay, kaada uu sigay ama uu dhowaaday, yasiiqu, inuu iisho, quluubu fariiqin, koox qalbigeed oo minhum iyaga ka mid. Uma taaba calayhim, wuu ka toobad aqbalay. Inahu Eebe bihim iyaga ruufun ra'uufun, waa mid u tura, raxiimun oo naxariis badan. Waxa weeye nazalat hadihi alaaya fii gaswati Tabuuk bay kusoo degtay, wadalika anahum kharajuu ilayha fii shiddati min alamr, yani xilli aada u adag ayay soo degtay, xilli ay aada u adkay, kulaylku u darnaa, zaadku iyo sahayduna ay yarayd, bay dhulkaa iyo inta ka baxeen Madiina Shaam ayay aadeen. Marka halkaasoo aada u badnaa kulaylku u badnaa, yani waxyaabaha ay ku sheegay asxaabtu markay sii mareeyeen, yani dhibka soo gaadhay iyo kulaylka halkaa ka jiray iyo gaajada iyo cadashka ka jiray, oonka iyo waxa ka jiray, yani waad yaabaysa. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu yihi: kharajnaa maca rasuuli illahi sal lla ly slam ilaa Tabuuk. Tabuuk baanu rasuulka u raacnay, xilli aada iyo aada u kulul bay ahayd. Meel baan degnay, oon badan baana haleelay, ilaa aan u malaynaynay ana riqaabanaa satanqatic, yacnii qoorta qofka inay luquntiisu iyo qoortiisu soo go-ayso oy soo dumayso ayuu u malaynayay. Wa xataa in kaana arajulu, nin nagamidaba intuu baxo buu biyo soo raadsanayaa, soo noqon maayo ilaa isaga oo yacni wadila qoortiisii iyo luquntiisii wadila. Safar dheer baa lagu jira. Wa xataa ina arajula, waxaa dhici jirtay buu ninku inuu baciirkiisa, ritigii uu watay oo gaadiidka u ahaa, inuu gowraco oo uu uuskiisii iyo calooshiisii intuu jijibiyo wixii ku jiray oo dhaacaan iyo biyo ahaa halkaa laga raadsado oo laga cabo. Ayib, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu baa marka rasuulka la hadlay: yaa Rasuul Allah, ducadaada, wuxuu yihi, khayr badan baan ku aragnay, ma noo ducaysa? Marka rasuulku ma sidaas ahaa? Fa rafaca yadayhi, gacmahunbuu kor u qaaday, ila samaa, isla markiiba samadiina way buuxsantay daruurihii, roob baan Ilaahay subxaana wa tacaala yuu siiyey. Maa qisooyinka dhacay baa kamida baa la yidhahdaa. Marka Alla wuu ka toobad aqbalay nebiga iyo muhaajiriintii ansaarta. Markii nebiga laga bilaabayo wax dembi ah hadda nebigu awalba ma samaynin, ee waxa weye dadka qaar baa, laakiin dadku sooda mid ma ahayne, kuleylkan tirada badan ragna waaba kuwii hadhay oo waxay tawdeec u tahay iyo gogol dhig bay waxay u tahay aayaddani, aayadda soo socota, wa cala halaaa, saddexdaasoo hadhay min asaxaaba oo ahlu iimaan oon xumaanka lagu ogeyn, laakiin kuleylkaa uun yidhi ma baxayne, reerkeenna aan iska joogno, baa la rabaa in laga soo sheekeeyo oo qisadoodii la gelaya. Marka qolyahan kale naftoodii waxaa laga yaabaa dadku markay dee rafaadaan isku wada mid ma. Marka rag dad badan baa qalbigooda waxgelayaayo, war dhibkan iyo tiraa armaaban iska laabanaa iyo fulaan iyo waxaa qalbiga kusoo dhacaya, tii baa laga toobad aqbalaya. Laqad taaba Allaahu, Eebbaweyne wuu ka toobad aqbalay cala nabiyi nabiga iyo walmuhaajiriina muhaajiriin iyo walansaari ansaar, aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay oo fii saacati alcusra, culayska waktigiisi. Saacati alcusra waa Tabuuk baa laga wada, waa xilli aada u culus ba. Min bacdi maa xilli ka gadaal oo kaada uu sigay yasiiqu inuu iisho quluubu fariiqin, guruub qalbigoodii oo minhum iyaga kamida baaba inuu u iisho nifaaq iyo xumaan inuu iisho baa laga baxa. Uma taaba calayhim, wuu ka toobad aqbalay. Inahu Eebe bihim iyaga ra'uufun waa utura, raxiimun oo naxariis. Wa cala ahalaathati wa taaba allahu calayhim, taaba allahu, alla waa ka toobad aqbalay cala ahalaathati saddexdii, ayib, aladiina kuwaasoo khullifuu la gadaal mariyey, ha arrinkooda la gadaal mariyey, xataa idaa daaqat markay ciriiriyantay calayhim iyaga alardu, dhulku markuu ku ciriiriyamay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, waasicnimadeedii lala qabo, iyadoo dhulku waasic yahayba laakiin ciriiri ku noqotay, oo wadaaqad calayhim ay ciriiriyantay oo anfusuhum naftooda, oo wadannuu ay yaqiiniyeen anlaa malja inuuna jirin makaano magangal min Allaahi ilaahay laga magan galo ilaa ilayhi isaga mooye, ilaahay un in la magan geli karana ay ogaadeen. Uma yutaaba allahu calayhim, ka toobad aqbalay. Uma taaba calayhim, waa ka toobad aqbalay, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Ina Allaha eebbaweyne huwa Eebe attawaabu, waa la toobadkeen badan, aqbal badan, alraxiimu oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, eebbaweyne ka baqa, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheegana macooda ahaada. Wa cala halaathati aladiina khullifuu, saddexdan waa Kacab binu Maalik iyo Muraara ibnu Rabiica Alcaamiri iyo Hilaal ibnu Umaya, saddex nin oo la odhan jiray oo saddexdaba saddex saxaabi oo fadli badan ahaa bay ahaayeen. Laakiin dagaalkii Tabuuk waa kii marka xadiidkii dheeraa ee Kacab, xadiidu Kacab la yidhaahdo, xadiista ugu dheerdheer ku jiray ayuu arrinta uga warramay. Marka dee ma soo wada xadiidka koobi karno, laakiin muhiimadda uun waxay ahayd inuu Kacab maalin walba uu islahaa bax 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 bax, laakiin uu dhaqaajiyeen ciidankii gaadhina waayey, ka tageen oo ka kabgo-een. Kadibna safarkaa dheer markuu rasuulku sii meeshii Tabuuk tegay, waa kii tabay ee yidhi: "Waraawey ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Maalik?" Kadibna ragga qaar baa waxoogaa kelimada ku yidhi oo Kacab waxaa cajab geliyey beerihiisii iyo nimcadiisii iyo gaadiidkiisii iyo xoolihiisii badnaa uu kasoo tegi waayey. Saxaabi kalea ka dhiciyo oo yidhi: "Wax xun baad ku hadashee, ninkaa khayr un baanu ku ognaa, khayr un baanu ku ognahay, faraa kale." Kadibna dagaalkii markii lasoo laabtay oo aayaadkan dee dhexda wixii badnaa lagu soo dejiyey oo munaafiqiin iyo hawshooda laisla galay oo rasuulka loo sheegay inay niman badan oo munaafiqiina jiraan oo ka hadhay hawsha oo xalay iyo duruustaan soo maraynay ah, iyay wada cudur daarteen. Ayib, laakiin rasuulku sal alla alay slam cudurdaarkii wuu ka aqbalay 80 iyo dhowr nin. Waxaasaa jira aniga yaa rasuul Allah, saasaan ku maqnaa, kanaa iga fulaan, kanaan ku maqnaa, reerkaas sida iga ahaa. Haye haye, wacafa canhu, waa iska cafi. Laakiin saddexdaa nin Kacab baa ugu horreeyey. Saddexdaa nin mid walba intuu rasuulku u yimid baa wuxuu yihi: "Yaa rasuul, anigu wax cudurdaara ma laha, wax cudurdaara ma haysto, waan fiicnaa, gaadiid baan haystay, waan caafimaad qabay, waanun kaa haray bas." Marka rasuulku wuxuu yihi: "Ma sidaasa ahaa? Haddaba jooga, arrintiina waa Ilaahay baa loo bandhigayaa, jooga," buu halkaa fadhiya. Waa sidaa. Marka waa la gadaal mariye oo arrinkoodii baa dib loo dhigay oo markiiba lagama jawaabay. Kadibna 40 beri markay joogaan go'doomin lagu soo rogay, cunaqabatayn dhammaystiran, lala hadli maayo, la salaami maayo, wax la siin maayo, lala sheekaysan maayo. Haddii hadalka lagu diido waa dhib wey. Dadka masaajidka jooga hadduu nin walba kaa dhaqaaqo waa dhibaato. Nin walbo markay u yimaadaan uu ka dhaqaaqa. Baa rasuulka xitaa wuxuu yihi, rasuulka intaan u imaado baan salaami, markaasuunan odhan, yani waxaan is dhahayaa bishimaha miyuu dhaqaajiyey mise ma dhaqaajin.
Markaan ka jeedsado oon salaada gala, way soo fiirin. Markaan soo fiiriyana wuu iga jeedsa. Saaxiibadiigii dad ugu xigay waa intuu guriga ugu tegay bay ka furi waayeen oo la hadli waayeen. Marka 40 beri markuu joogana, waxoogaa baaba loogu sii darayba ciqaabtii, oo waxaa la yidhi reerkiya aada la joogto reerkaaga ka dhaqaajiya, ka tagaa la yidhi reerka. Marka Kacab wuxuu yihi, miyaan furaa gabadha? Maye, ka fogown baa la yidhi. Saddexdoodii markay ka fogaadeen, raggii kale qaar bay gabadhoodii markii waa ti u dooday ee tiri, yaa rasuulallahi, ninkani waa nin oday ah, wax caawiyo ma haysto, biyaha wax u shuba ma haysto, markaan caawiyo. Marka waayaha caawi, laakiin inuu kuu soo dhowaana. Yaa rasuulallah, muxuuba soo dhowaan bay tiri, maalintii arrintan la sheegay laga bilaababa ilaa yowmina haadaaba ilintaa ka socota, nin reer u dhowaanayo oo wax raba maba ah. Laakiin Kacab isagoo nin dhalinyara buu ahaayoo xoog leh, isagu reerna ha u khidmeeya lama odhanaya, halkiisaas iska joogay. Ayib, 50 beri markii la joogo, subaxii 50aad wuxuu yihi, anigu intaan gurigayga korkiisa ku tukaday aan halkaa fadhiyo ayaa nin ordi iyo nin dhawaaqi soo kala cararay. Abshir yaa Kacab, abshir yaa Kacab, lele shaarayso. Labadii nin ee kalena dad baa loo diray. Rasuulku salaada subax bay wacyigii marka xalay kusoo degay buu salaadda markuu dadka la tukaday buu u sheegay, uu yihi, war nimankii hala doono, ha loo bishaareeyo, Ilaahay baa soo cafiyey, qur-aankanaa kusoo degay. Marka Kacab bishaaradii baa loo sheegay, kadibna waa kii maaragtay Ilaahay bay iga timid. Markii xaggee iga timid yaa rasuul, rasuulku, yaa rasuulallah, ma adigaa i cafiyey mise Ilaahay? Ilaahay baa ku cafiyaa, Rabbi xaggiisu cafigani kaaga yimi. Ayib, marka sidaasu yaa u sheegay liyatuubu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka toobad aqbalay. Kadibna dee nimankii xorriyaddoodii baa la siiyo, Ilaahay baa iyagaasaa marka nabad gale. Kacab markaa ballanqaadiyuu sii sameeyey, Ilaahay waxaad igu og tahay buuri maanta kadib inaanan babeen sheegin. Ha, muxuu Ilaahay ku badbaadiyey? Run buu ku badbaadiyey. Marka Ilaahay igu ogow inaan maanta kadib aan beenba igu imaan. Wa cala ahalaathati, saddexdiina waa laga toobad aqbalay, alladiina kuwaasoo khullifuu la gadaal maray. Isagaa fasiray, saxaabiga naftiisa xadiidka fasirayo. Khullifuudani ma aha buu yidhi in annagaa nala gadaa, dad qaar se u qaateen oo jihaadkii mayna aadin oo Tabuuka dagaalkeeda way ka hadheen oo waa la dib mariy oo reeraha lagu dibmari, saas ma aha buu. Ee amarkayagii baa la dib dhigay oo annaga durba noolama jawaabin. Waa sida khullifu xataa idaa daaqat, markay cidhiidhyantay, calayhim iyaga, alardu dhulku markuu ku cidhiidhyamay, bimaa raxubat maca ruxbiha, yani iyadoo waasac ah oo wadaaqat calayhim anfusum, naftoodii ciriiri ay dareentay, oo wadannu ay u maleeyeen anlaa malja'a min Allahi ilaa ilayh, inaynan jirin wax Ilaahay laga magan gala, inaynan jirin ilaa isaga in laga cararo moogi, meel kaloo loo cararay jiro. Uma taaba calayhim, wuu ka toobad aqbal, liyatuubuu, se u toobad keenaan. Ina Allaha eebbaweyne, yani toobadii baa loo ogolaaday se u toobad keenaan. Ina Allaha eebbaweyne huwa eebba attawaabu, waa la toobad keen, toobad aqbal badan, alraxiimu oo naxariis. Yaa ayuha aladiina baa lagu daba xidhay marka kuwii aamanuu rumeeyeen, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqo, wakunuu maca saadiqiin, kuwa runta sheega macooda ahaada. Marka runtaasa Ilaahay ku badbaadiya, idinkuna runtaa sheega. Maa kaana ma ahanin liahli lmadiinati, reer Madiine iyo waman xawlahum, agagaarkooda kuwa joogo oo min alacraabi, reer baadiyaha, an yatakhallafuu, inay ka gadaal maraan, ka haraan, can rasuulillaah, rasuulka Ilaahay inay ka haraan looma ogola. Ayib, walaa yargabuu bianfusihim, naftoodii inay ka jeclaystaan, can nafsihi, naftiisana lama ogola. Ma ragiba can haddii la yidhaahdo iyo ragiba fii, ragiba hadday kadib maraysto canna waa nacaybshaa la yidhahdaa, hadday fii ka dambaysana waa jacayl. Walaa yargabuuna bianfusihim, naftoodii, can nafsi, yacni naftiisii inay necbaystaan oo toodii ay ka jeclaadaan uma habboona. Dalika arrinku waxaa weeye biannahum iyaga laa yusiibuhum, ma asiiboo kuma dhaco, dama'un oon, walaa nasabun daal, walaa makhmasatun gaajo, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay darti, walaa yatawuuna, ma joogsadaan, Mowdican meel istaag iyo joogsi oo yagiidu lkufaara, gaalada ay ku caragelinayaan, ciil iyo caro ay ugu samaynayaan. Walaa yanaaluuna, ma gaaraan, min caduwin, cadowna, naylan, guul ama lib kama helaan, ilaa kutiba lahum, waxaa un loo qoray iyaga, bihi, arrinka ay sameeyeen, camalun saalix, camal wanaagsan baa loo qoray. Ina Allaha, eebbaweyne, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, dadka muxsiniinta ajirkooda dayici maayo. Marka waxaas ay sameeyaan oo dhan, ama dhib soo gaadhay, ama oon soo gaadhay, ama gaajo soo gaadhay, ama qorijab iyo soo gaadhay, meel ay istaagaan, meel ay gaalada ku maaragtay ay ku cadhogeliyaan, ajrun ba uta waxa waa loo qoraya. Ayib, maa kaana, ma ahan, liahli lmadiinati, reer Madiina, iyo waman xowlahum, agagaarkooda kuwa jooga oo min alacraabi, reer baadiyaha, an yatakhallafuu, inay ka haraan, can rasuuli illahi uma banaan, rasuulka ilahi inay ka haraan, rasuulka Ilaahay inay ka haraan. Walaa yargabuu, inay jeclaystaan, bianfusihim, naftooda inay jeclaystaan, can nafsi, tiisa ka jeclaystaan, oo tiisii baa dagaal geli oo dhimanaysee tooda inay jeclaystaan oo ka haraan uma banaan. Dalika, arrinku waxaa weeye, biannahum, iyaga, laa yusiibuhum, kuma dhaco oo ma asiibo, dama'un, oon iyo haraad, walaa nasabun, daal, walaa makhmasatun, gaajo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa darteed ku soo gaadha. Walaa yatacuuna, kuma joogsadaan ama ku joogsiyo istaag, mowdican, meel oo yagiidu lkufaara ay ku cadhogelinayaan, ciil iyo cadho gaalada ku gelinayaan. Walaa yanaaluuna, ma gaaraan, min caduwin, cadowna, naylan, guul ama lib kama helaan, ilaa inta aan soo sheegnay o dhan ba ilaad u taala. Hadday jirto arrimaha aan soo sheegnay, kutiba lahum, waxaa loo qorayaa, bihi, arrinkaa isagaa, camalun saalixun, camal fiican baa loogu qoray. Ina Allaha, eebbaweyne, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ajirkooda dayici maayo. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, nafaqatan, nafaqo, sagiiratan, oo yar, walaa kabiiratan, mid badan. Walaa yaqtacuuna, ma gooyaan, waadiyan, tog, yani waa meelaha waadiga iyo webiga iyo toggii wey, ilaa kutiba lahum, waa loo qoraya, intaa waa un loo qoraya. Waxay bixiyaan, waxay sadaqaystaan, socodka ay ku jiraan oo jihaad ay u socdaan, waxaas kutiba lahum, waa loo qoray. Liyajziyahum Allahu, in eebbaweyne ku abaalmariyo, axsana maa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal faleen kii u fiicnaa yaa lagu abaalmariya. Yacni kuwayogi yaraa dhawaan kii u fiicnaa baa wax walba looga dhigay, kii u fiicnaa baa looga dhigay. Walaa yunfiquuna, walidalika rasuulka sala allahu alay wasalam, yani dadkan walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan, oo maalinta weliba maalintii Tabuuk dadkii wax bixiyey, bal u fiirso, rasuulkaa khudbeeyey, khudbu aqriyay, waa fundraisingkan hadda la ururiyey iyo tabarucaadka la ururiyay, bal u fiirso. Markaasuu wuxuu ku booriyey, xaha calaa jeyshi lcusra: war ciidankan maanta abaar baa joogta, safarku waa dheeryahay, gaadiid baa loo baahan yahay, lama lugeyn karo, waryaa ciidankan maanta diyaariya oo wax bixiya. Cuthmaan binu Cafaan baa istaagay, wuxuu yihi: calaya mi'ata baciir biaxlaasiha wa aqtaabiha yaa rasuula Allah, 100 neef oo geelaan bixinayaa oo rarkooda iyo heeryadoodi iyo qalabkooda u dhan aan bixin. Uma xasa, haddana wuxuui: war yaa raacay, war yaa bixinaya, yaa labeeya, yaa? Cuthmaan baa haddana istaagay: calaya mi'ata baciirin ukhraa biaxlaasiha wa aqtaabiha, haddana 100 kalaan bixinaya oo qalabkeedii u dhan yahay. Haddana rasuulku: war yaa kale, war yaa bixiya? Cuthmaan baa mar saddexaad istaagay: calaya mi'atan ukhraa biaxlaasiha wa aqtaabiha. Ilaahay baa hodan ka dhigay, 100 kale oo qalabkeedii wataan bixin. Qaala wuxuuhi: fara'aytu rasuula Allahi sala alla alay salam oo qaala biyadi haakada yuxarikuha, waxaa arkay rasuulka oo gacanta sidaa dhahaya, isagoo saa u dhaqdhaqaajin oo dhahaya: maa calaa Cuhmaana maa camila bacda haada. Cuthmaan maanta kadib wixii uu sameeyo, bimacnaa waxba ka soo qaadmal, yani wax dhibaaya ma jiro maanta wixii ka dambeeya. Weliba waxaa la yidhi Cuthmaan intuu kacay uu guriga galay, Haddana wuxuu soo bixiyey 1000 dinaarin fii thawbi, 1000 dinaar oo jeebkiisa uu ku jiro, maradiisa ku jira buu keenay. Rasuulku u keenay, rasuulka oo fadhiya buu dhabtiisa saa ugu daadiyey. Rasuulku sala allah alay, fara'aytu annabiya yuqallibuha biyadi, rasuulka saa u gedgedin baan arkay buu gacanta sidaa ugu kala gedinaya, waa lacagtii, oo dhahaya: maa dara bnu Cuthmaan, Cuthmaan ma dhibaayo, maa camila bacda alyowm, yaruduhaa miraaran, isagoo marar badan ku celcelinaya. Marka sidaasuu Cuthmaan bin Cafaan oo rasuulku sidaa yidhi sala allahu alay wasalam, maalmo badan mowqifyo cajab badan buu lahaa oo gooni u la ah. Bi'rkii biru Roma, magaalada Madiina oo biyaheedu kharaar yihiin oo biyo la caba laga layahay, naceel keliya oo biyo macaanaa oo ku yiilana isagaa iibiyey. Ilaa yowmina magaaladaas ceelka laga cabo biyaha macaan Cuthmaan baa galay. Maalintii waxaan malay Sulxul Xudeybiya ahayd oo ay kuwa u daliishanay dhahayeen Cuthmaan kama qeyb gelin iyo maaragtay halkaa ma joogin, iyada rasuulku waa ka yidhi waan maaragtay waan diray, oo maalinna gabadhii xanuunsanayd buu tamriidinayay oo xaaskiisa iyadoo rasuulka gabadhiisa ahayd. Marna waxaa loo diray nimankii Qureysheed buu kula jiray mufaawadaad iyo wadahadal uu la gelay, oo rasuulkaaba diray gacantiisa gacanta kale intuu saaray buu wataa beecadii ee Cuthmaan. Qofkii sidaas ahaana nimanbaad yaa dilay oo islaam sheeganaya oo maaragtay isagoo weliba sooman u dheertay oo kitaab qur-aana aqrinaya bay ku dul dileen. Marka ilaa hada alxad, marka Cuthmaan sidaasuu ahaa, ridwaan ullahi calayh, radia allahu canhu wa ardaah. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, nafaqatan, nafaqo oo wax la bixiyo, sadaqa, sagiiratan walaa kabiira, wax yar iyo wax badan. Walaa yaqtacuuna, ma gooyaan, waadiyan, webina ma jaraan iyo tog meel la maraayo, ilaa kutiba lahum, waa un loo qori. Waxaasoo dhan waa loo qoraya. Liyajziyahum allahu, eebbaweynana waa ku abaalmarinaya, axsana maa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal faleen kii u fiicinaa ayaa lagu abaalmarinaya. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Allah subxana wa taala.